Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha reer jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saa ogtihiin, maalinta Jimcaha waa maalin aada u khayr badan. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu ku tilmaamay maalinta ugu khayrka badan ee qorax usoo baxdo, khayr yowmin talacat fiihi shams. Waxyaaba badanaa la sameeyaa habeenkii, saliga nebiga in la sameeyo, lagu saliyo nebiga, maalintana nebiga lagu saliyo, salaad subax jimca maalintaas inay ka khayr badan salaadaha kale, Suurat Alkahf in la aqriyo, ducada inay maqbuula tahay, khudbada in loo dhawaado, waxyaaba badan oo wanaagsan la sameeyaa jirto. Waa baraarujin jira jimco walba, laakiin jimcadan waxaan rabaa inaan sheego shan qalad. Qaladaad badanaa jira, laakiin shan qaladaan arkay oo aada usoo noqnoqdo ayaan rabaa inaan baraarujiyo. Shantan qalad mid ka mid haddaa sameysid, iska ilaali. Haddaa aragtid qof sameeyene, khudbada markaa ka baxdoo kale u sheeg, insha Allah tacaala. Fadlan waxaan kaloo kaa codsanaana videogan inaa walaalaha kale u gudbisid sidii laga faa'iideysto. Khayr Allah ku siiye. Qaladka ugu horeeya aan raba inaan baraarujiyo waxaa waaye qofka inuu hore u yimaado masaajidka laakiin uu gadaal iska fadhiisto. Wax wanaagsan ma ahan. Waxaa fiican qofka markaad timaadid masaajidka, leenka gadaal ha fadhiisanin, oo waxaa sameysaa khudbada imaamka u dhowow. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fadli badanuu ku sheegay xadiidkii dheeraa oo Rasuul sal slam dhahay khudbada jimcada aga sheekeynayay: Man bakara wabtakara wagasala wamashaa walam yarkab. Kadibna imaamku u dhawaaday. Imaamka in loo dhawaaday maalinta jumcahu waa wax wanaagsan. Dadka badi waxaa arkaysaa markuu soo galo khudbada jumcada gadaaluu fadhiisanaa. Arrintaas arrin wanaagsan ma ahane, iska ilaali. Khayr Allah ku siiyo. Markaa masaajidka soo gashid, hori meesha bannaan hori ka fadhiiso. Leenka kood waaba lagu tartamaaye, maxaa gadaal ku fadhiisanaya? Khayr Allah ku siiye. Qaladka labaad waxaa waaye tii hore oppositekeeda waaye. Waxaa arkaysaa qofaa gadaal ka soo galay, hadduu soo galay leenka koobaad dadaa buux, waa buuxa. Wuxuu sameynaa, wuu tillaabsanaa, wuu tillaabsanaa, wuu tillaabsanaa, dadkuu ka tillaabsanaa. Arrintaas Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuu diiday. Maalinuu arkay qof soo galay oo dadka tillaabsanaya, wuxuu yidhi: "Ijlis, fariiso, dadkana waa dhibtay, khudbadana waa dhibtay, dadka waa dhibtay, fariiso meesha." Qofka haddaa soo gashid masaajidka, aa soo gashid, meeshii kugu ekaatay leenku fariiso. Leenka koobaad haddaa rabta usoo kalah, leenka koobaad haddaa rabta qofku usoo kalahaa, laakiin waa soo dahday maalinta sii wax kaa noqdeen, waa soo gashay, leenka u dambeeya heshay. May, leenka u dambeeya ma fariisana because an hebel aa leedahay, leen koobaad inaa aado. Dadka aa ka tillaabsanaysid ma banaano. Haddii meesha bannaan tahay oo luuq la gali kara ama aragt leen banaan, meel boos banaan oo kale, waa aadi kartaa. Laakiin waxyaaba dadka qaarkood ay sameeyaan oo kale oo dad ka tillaabsanaya ka tillaabsanaya ilaa leen koobaadna meel uu isku ciriirinayo, arrintaas qalad waaye, bidaat maalinta jimcaha iska ilaa. Qaladka saddexaad waxaa waaye qofku markuu masaajidka soo galo taxiyat almasjid ma tukanayo, suu usoo socdo waa fariisanaa. Arrintaasna qalad waaye. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waqtigiisa ninaa soo galay, markaasuu yiri: "Istaag oo tuko laba ragco." Haddaa soo geshid masaajidka isoo weli khudbada bilaabin, waxaa loo baahan yahay iska tuko, iska dheeraysa haddaa rabtid ama gaabsa adiga jeceshid. Laakiin haddaa soo geshid imaamkuu khudbadaynaya, khudbada socoto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad tukatid, laakiin aada boobsiisid, inaad tukatid oo boobsiisid. Markaad tukanaysid waxaa loo baahan yahay meel sutra isku aadi ama qof gadaashiis isku aadi. Masaajidka wuu bannaan yahay, dhexbartanka istaagin. Arrintaas waa laga fiican yahay. Nebiga sala Allahu alay wasalam sunnadiisa waxaa markuu tukanayo inuu sutra isku aadiyo, wuunana amray Rasuul sal alay wasalam. Saxaabadana way sameyn jireen. Qof markuu soo galo meel sutra isku aadina, ama derbi ama kursi ama wax unbuu meesha dhigana, saa hortiisa loo marin. Qaladka afaraad dadka qaarkood ay sameeyaan, kitaab Qur-aan uu soo qaadana, wuu aqrisana. Waa loo baahan yahay. Suuratulkahf uu rabaa inuu aqristo, waa loo baahan yahay. Laakiin hal qalad uu sameynaya waxaa mataqaanaa codka uu kor ugu qaada Qur-aanka. Masaajidka waxa loo dhisi waxaa waa in lagu tukado. Masaajidka markaa soo geshid, Qur-aanka markaa aqrisanaysid, tartiib ina u aqrisid waay, kan dhinacaaga joogo yuusan ku dhibsanin. Su-aasha meesha taala waxaa waa haddii la diiday Qur-aanka in codka kor loogu qaado, maxay kula dadka ku sheekeysanaya? Salaada lagu tukan dadka cod kor ugu qaado ama ku quslaya, ka waran? Way kasii xag jirtaa, sooma? Waxaa loo baahan yahay markaa masaajidka soo geshid, Qur-aankaaga aqriso, laakiin hoos u dhig. Hadduu dad joogin oo rabtid inaad cod kor ugu qaadid, uqaad, wax kuu diidaya malahan. Laakiin hadduu masaajidka la buuxo ama dhinacaaga la fadhiyo, codka kor u aqaanin, adi ismaqashi. Inaa aamusidna lama rabo, carabka inaa ka hadasha lama rabo. Dhaqaaji, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, saasoo kale u aqriso, adiga ismaqashi, laakiin qofka dhibkaaga dhinacaaga joogo ha ku dhibin Qur-aankaaga. Qaladka shanaado aadka usoo noqnoqno, khudbadana burburinayo ama ibarba ka dhigayo, waxaa waaye alkalaam athnaa alkhudba. Qofka imaamkoo khudbadaynayo hadla, wuu hadlaa.
Ama telefoon wuu qabanaa, ama telefoonuu wacaa, ama haddii kale qof dhinaciisa jooguu la hadlaa. Hadal iska dhaafay, qofka dhinacaaga jooga haddaad tiraahid aamus, aad tiraahid, khudbadaada waa burburtay. Ka warane adi hadal iska dhaafina hadashida, qof dhinacaaga joogo hadlaaya aragtay, aamus aad tiri, khudbadaada waa burburtay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay maalinta Jimcaha intuu khatiibka khudbadaynayo afkaaga inaad kala furtid ma ahan. Hoos fiirso. Khudbada waxaa loogu talagalay waa 30 minutes, waa isxusuusin waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuu amray in la aamuso, bal qofkii xasaha taabta, carpetka taabta, ama dhagax ku ciyaara, ama tusbixiisa ku ciyaara, xataa khudbadiisa waxba kama jiro. Taas waxaa la mid ah oo maalmahan aada usoo batay telefoonaadka markuu yimid, waxaa waaye qofka asoo khatiibka joogo text message qofu u dira, "Asalaamu calaykum, waa soo socdaa, khudbada jirto," ama sawir inuu iska qaato ama wax uu qorqoro. Bal taas waxaa kasii dara maalmahan, maalin dhaweyta arkayay qofa khudbada socota Amazon wax ka gadanaya, ka order garaysanaya. Beyca lama ogolo, xaraam waay. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Xaraamba waayaba. Qaaraa inay galaan website-yada galaa order samaysanaya, qaaraa news akrinaya, qaaraa text dadka u text message u diraa, SMS u diraa. Waa qalad waaye. Haddii lagu diiday istikfaar inaa ku mashquusho, maxay kula tahay marka tusbax iyo qoraal iyo order inaa sameynaysid? Khayr Allah idin siiyo. Shantaas qalad waa shan qalad aad usoo noqonoqoto, sidii khudbadaada kugu fiicnaato iska ilaali. Khayr Allah ku siiye. Ugu dambeynta, Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo. Qaladaadka shanta aan sheegnay ha layska ilaaliyo. Qaladaad kale way jiraan, waa baraarujin doonaa, laakiin shantaana maanta idinku soo hormariyey. Allah idin barakay. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ha iloobina saliga nabiga inaa badisiin, ducaysataan insha Allah tacaala. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan markaa ka faa'iidaysid, walaalaha kale uu sii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.